Aadaabta wacdiga iyo wax sheegidda dadka, saddex aadaab oo muhima ayay sheegayaan. Aadaabta koobaad ama adabka koobaad, dadka inaan wacdinta iyo waaninta lagu farabadinin, oo inaan dee maalin walba uun dadka wacdi uun lala hortaagnaane loo yar kala durdurkiyo si ay ugu soo xiisoodaanoo iyagoo u xiisaysan dee loogu aanay uga xiisa dhicin. Taasi waa waxa weeye waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan in laga dheeraado wacdiga, inaan lala eeganin xilliga ay mashquulsan yihiin ee sheekooyinkooda iyo danahooda iyo shirarkooda iyo xaafadahooda iyo wax iibsigooda iyo mashquulkaa markay ku jiraan ee shaqo haysanayaan, xilligaa inaan wacdiga lala eeganin, ee xilli ay yaro gacan bannaan yihiin oo ay ku dhegaysan karayaan oo jaanis hayaan dee la wacdiyo. Haddii laakiin dadkii oo qola halkan shir ku qabsatay oo isu saako dhan isballansanaysay markay isu yimaadeen haddaad tidhaahdo masaajidkaan idinka soo booqanay, dee waa isku dhacaysa, dhib baa meesha ka imanay oo haddana saacad ka haysato. Waa jawlaadka waa loo baahan yahay, jawlaadka waa la qaadaya, maaha inaynu jamaacaadka durayno iyo jawlaadkooda. Jawlaadka waa loo baahan yahay, laakiin waa inaynu la yar waktiyeeyaayo meelaha qaar laga yar duwaa xilliyadaas oo kale, sida xadiidkan ibadee sheegayo. Haddii kale dee waxaa lagu odhan doonaa iyadoo laguma dhegaysan maayo, bal horta ordaya sii socda waan idinka daba sida lagu leeyahay ayaa waktiga ku dhacaya. Ta saddexaadna waxa weeye inaan lagu dheeraynin dadkan. Waxaa laga yaaba masaajidka markay yimaadeen salaad bay soo doonteen, salaada maqrib inay tukadaan oo dana kaley leeyihiin. Dadkiina wacdiga inay ka kacaan ma jeclo, waxoogaa dee xaraj bay yar dareemayan, waa dhibsanayaan. Haddaad markaa dee muxaadaro aan lasii iclaamin oo la istaagto oo gaw un aad saacad ka saarto, dadkii wax ku dhegaysta iyo wax calaa kurin kugu dhegaysta iyo wax waxa weeye hoosta kabaa ka qaato oo isagoo foorara sii carara, marta lama jeclaysanayo. Marka waxay ku fiican tahay in lasoo gaabiyo. Mid afraadna aan ku daro oo waxa aad dadka usheegayso aada iska hubi, aada isaga hubi. Had iyo goor waxaa dhacda kelmadaha la isla taago inta badan waxaa ka yimaada khata badan baa ka yimaada iyo gaf. Waxaa laga yaaba qofku wuxuusan soo diyaarin in maaragtay ay kusoo dhacdo uun khaadira yar kusoo dhacdo isagoo salaada ku jira, arrintaa dadka ka gaadhsiiy, kadibna waxyaaba fara badani ay ka dhacaan. Taasina waa dhici karta.